Guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka.
Aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninayay oo aan weligay alle wax.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogan like saar, asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho muuqaal qurux badan aan TikTok hadda ku arkay oo ayaan dhaweydna isla muuqaalkaas oo ahaa muuqaal murugo badan. Gabadha la lahaa Maryan Cabdi oo wada garanaysaan, oo gabar yar oo miyiga ku nool oo Soomaaliya ku nool, 13 ayadoo jirto aabaheed uu nin ka weyn oo dhali kara uu ku daray. Sidaasina habeenkii ugu horreysay markuu ninkii guri geystayba ay gabadhii sidii ku waalatay, laba canuuna uu sidii uga dhalay. Gabadhii Maryan ahayd oo sidii ku waalatay oo 2 sano ku dhowaadba lugta ka xirnayd, qisadeeda horta wax yar ila daawada bal horta.
Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn.
Intaas yar waa xasuusin, kulley hore u wada daawanay anagoo dhan, Soomaaliya oo dhan way ka dharagsan tahay qisadaas. Markuu soo gudbiyey wiil ka mid ah dhalinyarada TikToka oo samafalayaasha, Ilaahay ajri xasanaadka ka siiye, aad ayaa loogu kacay Soomaalida oo dhan, waa loo damqaday, waa la caawiyey, waa la garab istaagay. Wiilkii lacag baa loo diray, asagii iyo asxaab kale waa baxeen. Doctor Xabeebaa diyaarad la saaray, Doctor Xabeebaa loo geeyey. Gabadhii lugtay ka xirneed dhowr sana waa laga furay, waa iska faraxday, happy bay ahayd, maasha Allah, inkastay maskaxda ay wax ka gaareen. Gabadhii maanta muuqaal kaloo kasoo duubay ayadoo isbedeshay oo qurux badnaatay oo soo caafimaaday oo aad iyo aad isu bedeshay, haddaad aragtid aad ku farxaysid. Bal ila daawada muuqaalkan.
Linta oo aan gaarin meelaha qaar, gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sidan noqdo.
Ninkii kolley 2 sano ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro.
Maasha Allah, muuqaalkaas ayuu kasoo duubay wiilkii maanta asagana oo TikToki soo geliyey, kala qurux badan shalay iyo maanta. Aabbihii dhalay, aabba ma dhihi kare, ayaa iibsaday gabadh, haba ka shalay hadduu rabo, asagaa iibsadayoo nin ka weyn oo asaga la eg ku daray. Ilaan gabar yar oo 13 jir ah oday ma shukaansanaysa. Asaa dhinaciisa lasoo maray, asaa afka loo buuxiyey, far ducay farabaa xoog jiidaa la yiri bas. Ayadoo yaroo 13 jir ah nin aabbaheeda la eg uu guursaday oo guri loo geey oo xoog loogu geey oo haddana isku horqaabiyey, ka war uu haddana u tagay naagnimo ka raadiyey oo uur sida ku qaaday. Waa sagiir sagiir dhalay, caruurna sida ku dhashay. Maskaxda ma ahane, haddayba nooshahay alxamdulilah, waxaan leeyahay waaba adag tahay. Aabihii dhalaa iibsaday, isagoo hadda ka shalaynaya, hadda waa kaas, alxamdulilah. Dad baa u kacay, Doctor Xabeeb baa loo geeyey, waa laga furo lugti, waa lala sheekaystay, labiskaa laga bedelay. Maanta gabar kale iyo qurux kale iyo nooc kale ay dhaqatay. Ilaahay inta dhimana oo caafimaadka kastii hortay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu toos uga qaado xanuunka o dhan. Wax wala ma ahane, waa sagiir, waa la iibsaday, wax ay galab waa hubaa 13 jir aysan nin keenayn, kii dhalaa iibsaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Aad baan ugu farxay, waana jeclaystay inaan idinla wadaago farxadda wiilkaas Ilaahay oo u soo diray oo TikToka soo geliyey oo Soomaaliya o dhan u kacday, qarash loo aruuriyeyna. Waxaan dhihi lahaa walaalow, dadaal fiicanaad wadaa, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, ha ka caajisin gabadhan arrinteeda, si gooni ula soco. Dad badan ama gabdho badan oo sidaas oo kale lagu sameeya jirto. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiye.
Bal dabagal walaalo, aad baan uga walaal hooyo adigana iyo aabbo arsaaqada Allah baxsho. Shilmaad yaryaro nin qurba joog ama nin xoogaa wax idin dhaamo idin sii, gabadhiina ama caruurtiina yaryarka ha ku iibsanin gabdhihiina, waxba idin tarmaysa. Duruuf walba, dhib walba, gaajo walba lagu jiro waa laga baxayaa. Intaa uga baxayaa. Waxaan rabaa marka qaybta kalena laba Maryan, waa Maryan kale, Maryan Mursal oo fanaanad weyna oo la wada yaqaan oo caan ah oo hooyo Soomaaliyada, fanaanad Soomaaliyada oo gebi ahaanba fankeeda maanta ka baxday. Bal waxayna isla daawano.
Lug baa waxaa iiga dhacay, maxaa la yidhaahaa, stroke. Markaasaan Hargeysa tegay, waa iga soo ba'ay iyo gacan. Marka haddana hadda igu soo laabtay. Hadda waxaan rabaa Hargeysa inaan u noqdo exercise.
Maryam Mursal xalay xaflad ayaa loo dhigay oo gabagaba ah oo macsalaameyn ah. Fankii gebi ahaanba ay ka baxday markay xanuunsatay kadib. Lug iyo gacan baa waxaa iga dhacay stroke. Stroke waxaan u malaynaya stroke waa English, jarays miya mise ma aqaan, qofka jarayn maayo miya mog. Stroke bal wuxuu yahay hoos noogu soo qor walaalo, ma aqaan, ceeb maa mugta, qalalna ma ahan stroke. Dad laleemo ma la shal jarayna miya, gacanta iyo lugta ka jaraynaya. Okay, hadda ka horay Hargeysa ila soo aaday, soo caafimaaday, hadduu kusoo laabtay. Okay, haye.
Baan rabaa inaan kusoo sameeyo meeshii anigu aan ka deganaa, meesha aan ka deganaa. Marka Aad iyo
Ku magacaaban. Waa ku daalay.
Oo ku magacaaban masallaha.
Marka safar salaama, dhulkeena niyo nimca taalo oo bilaasha uga soo cararnay oo axbadaha iyo dagaalkii qoran looga soo cararnay ogi. Afrika nabadaa taal, waxaa taal nolol, qoraxaa jirto, caafimaadka waa ka odayaasha dadka dumar weynaadanayo qurbaa waxa uu tarmaya qabowgaani gurigan jaakad ku badan maalintiin. Marka Afrika u socotaa haye.
Aniga fankii ayaan caawa.
Muuqaalka wuu dheer yahay, inta noo muhiimsan ayaan rabaa hadda inaan bal aan dhegeysano marka ay leedahay fanka waa ka baxaye.
Aniga fankii ayaan caawa joojiyey. Iisoo duceeyey calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan, inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aan weligay alle wax dhaqdhaq aan, laakiin Soomaali baan waaninayay.
Maasha Allah, maasha Allah, fankii hadday ka baxday oo awalba fanka munkar waay. Soomaali waani ama hawaanin ama wax fiican ku muusigii balaayo maraba haddii la sheegay waa fane. Yani qofka oo xasuusta qaladkuu ku jiray ama wixii uu sameynayo asaga ay kasoo go'day, dee da kuma xirno. Dad badan oo arkaya, waxaan commenti ku arkaya markay waa yeel noqotay oo xanuunsatay oo lug iyo gacan saa kale ay fankii ka baxday. May, qofka qalbigiis kuma jirtid. Qofkan inuu wax xun uu ku jiro uu iska dhaafo ama heesaa dhegeysigooda uu joojiyo ma ahan wax adiga aad ku shubi kartid, wax asaga uu iska keeni karo. Markuu Ilaahay qalbigaaga uu soo geliyo wixii xun inaad joojisid unbaad joojinaysaa, da kuma xirno. Marka waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed waa qalad ma lahan, aflagaada ma lahan. Wixii qalad ahaaday maanta ka toobad keentay, fanka ay ka baxday, ma Ilaahay aad ka xigta adi gaalkaa inta soo Islaam wuxuu rabo soo qasayay waa yeela islaamaan Ilaahay uu ka aqbalay jannada galaya gaalada. Okay, marka waxaan dhihi lahayn maanta dad badan oo wadaadda iska dhigaa jiro, war annaga dhegeysano maxaan dhahnaa ayada hal mar ay haystee.
Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Maantay taagan tahay ceeb. Marka waxa weeye, iisoo duceeye Ilaahay inuu qalbigayga ka masaxo oo meel fiican mariyo. Iisoo duceeye.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay kaa madoobey, Ilaahay kuuma soo celiyo. Waa soo laabtay, waa ikan, maxaad iga qaadi kartaa? Ya Xaliim Gobaad oo qaylad la soo laabatay camal ha naqan le beri. Dad badan waxaa jira mugta fanka ka baxay, Sharma Boya ka mid ahaataa oo kusoo laabtay, dib dambe u geli maayna oo kusoo waa badan yihiin. Xaliim Gobaada ugu dambeysay intay ka baxday iskoolay dhigtay, waa toobad keenay tiri, cabaayad xiratay, xajka tagtay, ilaa iguma soo celiy. Qofkii heesayga dhegeystana dhahday, haddana maxay tahay? Waa soo laabtay, maxaa iga bedeli kartaa? I'm come back, qayla lasoo laabatay fanka. Yaa codxumad kala maqnayd awalba. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo annaga waa dhegeysana, Ilaah naga madoobeeyo. Marka Maryam Mursal waxaan dhihi lahayn hooyo Soomaaliyeed waa inuu Ilaahay caafiyo, waa loo duceeyo. Maryamtaan kale gabadha xanuunsanna Ilaaha arsaaqada baxshee. Hooyo ama aabo, caruurtiina ha iibsanina, waa la iibsaday. War adigan dhalinyaro hadda soo baxaysiin, far ducay far habaar hadday ku dhahdo qof ku qanacsaneen oo nin weyn yahay, oday yahay, diid. Ha habaarka xaquu ku imaada mugti ha ka dhuumaba digal waalidka. War intaa ugu baxay, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmat.